Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu bilownay kitaabkii Xilyatu Taalib alcilmi libakri bni Cabdillaahi Abu Zayd. Sheekha kollay xoogaa kelmad kooban baynu ka sheegnay. Waxyaalaha muhimka aynaan tilmaamin waxaa ka mid ah inuu sheikhu ka mid ahaa hay'atu kibaari alculamaa oo hay'adda uu ku jiray, wa kadalika lajna daa'imana inuu ka mid ahaa fii awaakhir xayaatih. Marka waxyaalihii uu soo maray ayay markaa ka mid ahay taasna. Muqadimada shalay baynu gallay oo qaalibkeedii aynu carabka marinay. Waxaan yaro tambiihinayaa nuskhaddan hayay oo xoogaa ka duwanayd aawadeed meel markaa ayaynu si kale sheegnay. Oo marka uu leeyahay sheikhu tatahallalu laha subxaatu alwujuud baa ii qorayd, marka alwujuud baan maray, laakiin sida saxdaa waxay tahay subxaatu alwujuuh, waana sida nuskhada mu'asasatu shaykh ay taabacday ku taallo ee sharaxa Ibnu Cuthaymiin tuu saaran yahay mu'asasatu shaykh ay taabacday subxaatu alwujuuh baa ku taalla. Wa kadalika tabacaad kalena saasoo kalea ku taalla, sida sharaxa uu markaa Alquul sharxaayo iyadana saasaa ku taalla, waana sida ansabka ah. Macnaheedu waxay noqonaysaa yucaayishuuna yaqadatan cilmiya, waxay nool yihiin oo la nool yihiin baraarug cilmi ah oo cilmiga loo nisbeeyey, oo tatahallalu laha ay la iftiimayso la farxayso subxaatu alwujuuh, shucaacyadii iyo nuurkii wejigu, wejiyada nuurkoodu ay la iftiimayso. Macnaa qofku markuu farxo wejigiisu sidii wax markaa iftiimayo kalu noqonaya, marka uu murugoonayo ama uu cadhaysan yahayna sidii wejigiisu wuxuu madoobaanayo kaluu noqonaya. Marka waa subxaatu alwujuuh. Subxaatna waa iftiimada iyo laydharhka ama shucaacyadii wejiyada. Meel kalaynu soo marray oo ku saabsan yaculluuna minhu wayanhaluun alcalal wa bacda annahal saynu tilmaannay. Oo nahalka waxaa la yidhaahdaa waraabka hore markaa xoolaha la waraabiyo markay harraadan yihiin waraabka la waraabiyo ee cabbitaanka hore ay cabbayaan waxaa la yidhaahdaa nahal baa la yidhahdaa, oo waraabka ay ku cokanaanayaane hore. Ta dambe lagu soo celinayaana calalka la yidhaahdaa oo waa rakaaddii. Marka yaculluuna iyo yacilluuna labada waa la yidhahdaa, waa dawaatulwajhaynkay ka mid tahay. Waa yahay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa minha maa yashmalu cumuuma alkhalqi min kulli mukallaf. Yashmulu iyo yashmalu labadu waa bannaan yihiin, waa shamila yashmalu iyo shamala yashmulu, waa baabu farixa iyo baabu nasaray labada waa leedahay. Waxaa ka mid ah aadaabtaas wax markaa cammimaya cumuuma alkhalqi, khalqigoo dhan cammimaya oo qof walba laga rabo, oo qof walba laga rabo ama qof walba u baahan yahay. Maa yashmalu wax cammimaaya cumuuma alkhalqi, khalqiga guud ahaantiisa cammimaayo wada gaadhaya, min kulli mukallafin, oo mid kastoo takliif la saaray yacni markaa cammimaya oo laga rabo, waa sida ikhlaaska iyo xubbiga iyo akhlaaqiyaad wanaagsanoo badan oo kaloo jira. Wa minha maa yakhtasu bihi taalibu alcilm, waxaana ka mida wuxuu la gaar yahay taalibulcilmigu la gaar yahay. Ikhtasa yakhtasu laazim iyo mutacadday labadaba leedahay. Marka hadda laazim buu isticmaalay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, mawdica waxay ugu timi mutacaddi. Allah wuxuu ku gaar yeelayaa biraxmatihi man yashaau, mantaa mafcuulkii ah. Marka yakhtasu waxay noqotaa ficil mutacaddi ah, waxay kaloo noqotaa ficil laazim ah. Hadda macnihii laazimku sheikhu isticmaalay. Maa yakhtasu bihi wuxuu la gaar noqonayo taalibulcilmi, ka cilmiga doonaya wuxuu la gaar noqonayaa ka mida aadaabta oo isaga gaarnimadiisa laga rabo ee caammada aan si gaara looga rabin ama aan markaa loo ta'kiidin aan lagu adkaynin. Wa minha maa yudraku bidaruurati asharci, Aadaabta waxaa ka mida wax lagu haleelaayo sharciga daruuradiisa lagu haleelaayo, lagama maarmaan ay tahay shareecada in lagu garanayo. Yacanii qof kasta uu iska garanayo inay tahay arrin sharci ah oo in laga tago aynay ahayn. Wa minha maa yucrafu bialtabci, waxaa ka mida wax markaa tabciga iyo abuurka lagu garanaayo dadka ku tallaalan inay saasi munaasib aynay ahayn ay garanayaan, ama sidaas inay wanaagsan tahay ay garanayaan. Oo dabiicada bini aadamka ayaaba iska garanaysa taas. Ashyaada qaarkoodna sharciga, adilada sharciga ayaa lagu garanaya oo weliba daruuro lagu garanaya. Ashyaada qaarkood oo marka waxa weeye adilada nadariga ee sharciga lagu garanayaana waa jiraan. Wa yadullu calayhi cumuumu sharci, waxaa dabciga lagu haleelaayo lagu garanaayo oo una ku tusinayo guud ahaanta sharciguna ku tusinayo. Min alxamli calaa maxaasin alaadaab, oo xambaaris dadka lagu xambaarayo lagu kalifaya ah aadaabta teeda wanaagsan wa makaarim alakhlaaq iyo akhlaaqda teeda sharafta leh. Xadiiska nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray uun si aan u dhammaystiro akhlaaqda iyo dhaqamada teeda wanaagsan iyo aadaabta teeda wanaagsan, si aan u dhammaystirun baa lay soo diray. Makaarim alakhlaaq. Saalix alakhlaaqna riwaayo kale ayaa lagu soo wariyey. Marka akhlaaqda wanaagsan in la yimaadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaasidii loo soo diray ka mid. Culamada qaarkood markaa waa cammimaano, waxay yidhahdaan markaa dee diintii waxay soo gelaysaa akhlaaqdaasay soo wada gelaysa, waa khuluqun maca allah iyo khuluqun maca annaas. Mar waxa weeye aadaab baa Ilaahay yacni markaa xaggiisa akhlaaq baa loola imanayaa iyo aadaab, in Allah la caabudo, in la qadariyo, in la tacdiimiyo, in wanaagyada uu ku sifaysan yahay markaa loo ictiqaadiyo, in markaa nicamkiisa loogu shukri noqo. Waa khuluq maca allah iyo khuluq maca khalqih. Maca khalqihi mar waxay noqonaysaa xaggii dadka, mar waxay noqonaysaa xaggii xoolaha, yacni marka ashyaadaasaa soo gelaysa. Walama can ilistiifaa, ugamana qasdaayo, ugama jeeda buu yidhi alistiifaa inaan wada dhammaystiro, wada oofiyo oo akhlaaqda wanaagsan oo dhan aan ka wada warramo muraadkaygu ma aha. Waayo dee waa bad oo waa ballaadhan tahay, shay ballaadhan. Laakina siyaaqataha tajri calaa sabiili darbi almithaal, ha yeeshee yacni taxeeda ama aroorinteeda iyo sheegisteeda ayaa waxay ku dareeraysaa, ku soconaysaa cala sabiili darbi almithaal, tusaale in la yeelayo kale oo tusaale ahaan loo soo qaadanayo. Ashyaada waan tusaalaynaya un, wixii kale la nooca ka sii garo. Qaasidan idalaalata cala almuhimmaat, aniga oo raba ama xaal aan rabo inaan tusiyo cala almuhimmaati waxyaalaha markaa muhimka ah ee aadka loogu sii baahan yahay ayaan doonayaa markaa inaan markaa tusiyo dadka ama dalabada tusiyo. Ashyaada waxba waxay ka muhiimsan yihiin. Fa idaa waafaqat nafsan saalixatan laha, hadday waafaqdo sheegitaanka iyo tusintaasi nafsan naf ay waafaqdo, naftaasoo saalixatan laha u suubanta akhlaaqdaa wanaagsan, tanaawalat hada alqaliila fakasarathu, waxay markaa qaadanaysaa intaa yar ee aan sheegay ee aan tusaaleeyey, markaasay farabadinaysaa oo waxa kale la nooca ana ay uga qiyaas qaadanaysa. Yacanii qofkii markaa waxa weeye wanaagsanaa ee saalixa uu ahaa, akhlaaqda wanaagsan inuu la yimaado, inta la sheeguu ka garanayaa waxyaalaha kale aan la sheegin iyaguna wanaagsan. Kaannahu inuu leeyahay faqis calaa qawlii takun callaama. Wa hada almujmala, waxay qaadanayaa mujmalkaas iyo duuduubkaasuu qaadanayaa kan ah oo fafasalathu waa tafsiilinaysaa naftaasi. Intay intaa duuduubkaa qaadato ayay balballaadhinaysaa, faahfaahinaysa. Waman akhada biha intafaca wa nafac, kii aadaabtaa qaataa waa ku intifaacayaa. Hadduu aadaabtaa qaato ku dhaqmo oo ku camalfalo, akhlaaqda wanaagsan la yimaado, naftiisa waa ugu intifaacayaa, intafaca wa nafaca, cid kalena waa ku anfacayaa. Waayo dadkii kalena saasuu u tilmaamayaa inay saas sameeyaan.
Wa hiya bidawriha ma'khuudatun min adabi man baaraka allahu fii cilmihim. Waxaana laga soo qaatay bidawriha, yacni wareeggeeda waxaa laga soo qaatay, waa tacaabiir buu sheikhu isticmaalayaa. Wa hiya bidawriha ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay yacni wareeggeedaas min adabi man ciddii aadaabtooda baaraka allahu fii cilmihim uu ilaahay cilmigooda barakeeyey, wa saaruu a'immatan yuhtadaa bihim, noqdayna imaamyaal lagu hanuuno noqday. Jamacana allaahu bihim fii jannatihi, aamiin. Ilaahay haynagu kulmiyo innagii iyagaba jannadiisa, ilaahay haynagu kulmiye, aamiin. Ilaahay oo aqbal. Aamiin waxay la macno tahay allaahuma astajib, ilaahay oo ajiiba ducada aqbal. Waxaana loogu dhawaaqaa aamiin oo markaa waxa mad dabiiciya la madaayo oo laba xaraka aan ka badnayn, ama la qasrinayo oo la odhanayo amiin aan la madayn, labadubana waa fasiix. In la yidhahdo amiin ama la yidhahdo aamiin. Waxaa la diidayaa mad dheer markaa in laga dhigo, miimkana la shado, ta noocaasaa la diidaya. Macno kaley markaa noqonaysa haddii aamiin la yidhaahdo miimkana la shado oo mad dheer la mado, yacni waxay noqonaysaa marka waxa weeye mid khilaafsan siday nusuusta ku soo aroortay. Oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam erayga aamiin waa ku timi, marka uguma iman iyadoo shadan, iyadoo shadan uguma iman. Aduu sheikh waa laga soo naqliyaa taabiciinta ka mida inuu yidhi waxa weeye Jacfar asaadiq inuu ahaa baan u malaynaya, waa la odhan karaa aamiin, saas waa laga soo raray. Laakiin culammada kale oo dhami saa ma tilmaamin, axaadiistana siday ugu soo aroortay maaha. Waxaanu ku fasiray markaa qaasidiina naxwak, ilaahu xaggaagaan u qasdaynaa, adaanu ku doonaynaa, muraadkaygu adiga. Laakiin sida markaa waxa saxani waxay tahay axaadiistana ay ugu timi inaan la shadin miimka, ama mad tabiiciya la mado, ama marka waxaa laba gaabiyo sida qadiir oo kale aan la madin. Labadaasiba waa fasiix, labadubana waa bannaantay bay yidhahdeen culamadu. Tafsiilkeeda waxaad ku arki kartaa kutubta carabiyada markay culamadu kaga hadlayaan ama shuruuxda axaadiis, sharxu shuduuri dahab iyo kutubta la midka ah raajic. Macnaheedu waxay tahay allaahumma stajib, ilaahay oo aqbal ducadaas. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah aadaabtan iyo akhlaaqdan uu ka warramayaa waxay u qaybsan tahay wax dalabatulcilmiga si gaara looga rabo iyo wax dadkoo dhanba laga wada rabo. Waxay kale u qaybsan tahay wax markaa adilada sharcigu ay ku soo aroortay oo caqliga keliya aan lagu garan karin, iyo ashyaada qaarkood oo qofka dabiicad la'aantiisa uu iska garanaayo ama caqligiisa uu ku haleelaayo ama dabcigiisa uu ku haleelaayo, walow sharciguba ha ku soo arooreen. Waxaa kaloo ka mid ah ashyaa markaa muru'ada iyo waxyaala ku saabsan oo marka waxa culammadu ay tilmaameen markaa sidaas inay markaa waxa fiican tahay oo ahlucilmigu ay marka waxa weeye tilmaameen makaarimul akhlaaqa ama aadaabta wanaagsan iyo maxaasinul aadaabka inay gelayso. Wuxuuna sheikhu tilmaamayaa inuu akhlaaqdii aadaabta wanaagsan kolley aan wada koobayn sheegista uu sheegaayo, laakiin waxa weeye wax ka mida ayuu tilmaamayaa. Marka intaa in laga faa'iidaysto oo waxyaalaha kale la noocaana iyadana markaa saas si la-eg la haleeshiiyo ayaa markaa laga qaadanaya. Oo ruuxii marka waxa weeye loo tilmaamay, yacni markaa ashyaadii wax ka mida haddii loo tilmaamo, inta kale waxa weeye wuxuu ku garanayaa aadaabta wanaagsan ana inuu haleeshiiyo ayuu ku garanaya. Kutubta aadaabta laga qoray waa badan yihiin, kutubo fara badan baa laga qoray. Sheikhuna waxa weeye xaashiyada hoose waa sardiyey kutub badan oo 30 kitaab ku dhow ayuu marka halkaa ku sardiyey oo ku sheegay. Waxaa ka mid a tacliimu mutacalim tariiqa tacallum oo Zarnuuji leeyahay. Waxaa ka mida aljaamic liaadaabi alraawi waassaamic oo Khatiib Albaghdaadi uu leeyahay. Waxaa ka mid a alfaqiih walmutafaqih oo Khatiib Albaghdaadi leeyahay. Waxaa ka mid a adab altalab oo Shawkaani leeyahay. Waxaa ka mid a akhlaaqu alculamaa oo Aajuri leeyahay. Waxaa ka mid a kutubta markaa laga alifay Tadkiratu saamic walmutakalim oo Ibnu Jamaaca uu leeyahay. Waxaa ka mida Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih oo Ibnu Cabdilbar uu leeyahay. Waxaa ka mida kutubta markaa laga alifay muqadimada Majmuuca sharxulmuhadabka. Markuu Imaamu Nawawi doonaayey muhadabka inuu sharxo, muhadabkii Shiiraazi, wuxuu ka hormariyey muqadimo dheer oo ku saabsan aadaabtii akhlaaqda. Muqadimadaas waa muqadima qayima mufiida. Culamada qaarkood si gaaray u jareen, intay muqadimadaas si gaara u soo goosteen bay sharxeen. Culamada sidaas samaysana waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin laftiis. Dabeed waxaa la taabacay muqadimadii oo gaar ah oo tacliiqii Ibnu Cuthaymiinna saaran yahay. Waa mufiida, yacni aad iyo aad baa looga faa'iidaya. Kutubaha marka waxaa laga alifay waxaa ka mid ah Alcusla lilkhataabi baa ka mida, waa risaalo yar oo uu Khataabi leeyahay. Waxaa ka mida markaa Fadlu Cilmi Salafi cala alkhalaf, iyaduna mawduucaasay ku ogog leedahay, inkastoo aadaabta aynay aad u tafsiilinayn, haddana cilmiga naafica iyo cilmiga aan naafica ahayn iyo ashyaadaas iyo waxyaalo aadaabta ku saabsan inuu markaa tilmaamayo ayaa markaa ku yaalla. Calaa kulli xaal kutubo badan baa laga alifay mawduucaas. Casrigan qudhiisa rasaa'isha qaarkooda laga alifay waa jiraan oo mashaayikh kala duwani ay ka qoreen. Sheikhu kitaabka wuxuu qoray 1408-dii hijriga ayuu kitaabka alifay. Kitaabkana shuruuxo kala duwan baa la sharxay. Ibnu Cuthaymiin sharaxiisan matbuuca ee asalkiisa tafriiqa yahay wuu sharxay. Mashaayikh kaloo sharxayna waa jiraan oo ka mid yahay markaa sheekh layaha Alghuul, oo isaguna waxa weeye yacni markaa sharax markaa sharxay, inkastaanu alfaadda waxba furfurayn, haddana aahaarta iyo axaadiista iyo nusuusta iyo aqwaasha culammada ayuu markaa ku sharxayaa. Marka waa sharax markaa mufiida weeye. Shuruuxaad kalena waa jiraan oo markaa kitaabka la sharxay. Alfasl alawal aadaabu altaalibi fii nafsi. Fusuul mutacadid uu ka kooban yahay, ilaa 7 fasal buu gaadhaya. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay ardayga cilmiga doonaya aadaabta isaga nafsi ahaantiisa laga rabo inuu markaa naftiisa ay ku sugan tahay oo uu naftiisa ula yimaado. Yacanii cid kale wuxuu kula dhaqmaya iska dhaaf, isagu markaa aadaabtu la imanaya inuu ku sifoobaa ay tahay maxay tahay? Kow qodob buu sheikhu ka dhigayaa oo bunuud markaa kow, laba, saddex saasuu u wadayaa ilaa uu 65 gaadhayo. Toddobada fasalba markaa waa soo gudagelayaan bunuuddaas, waa soo gudagelayaan ilaa nihaayada kitaabka laga gaadhayo waa 65, yacni marka waxa weeye mas'alo oo mid walba marka waxa weye nambar u yeelay. Ta ugu horrayse kow, alcilmu cibaada. Cilmigu waa cibaado, cilmigu waa cibaado. Asl usuuli fi hadihi alxilya, asalladoo dhan waxa u asalka ah fii hadihi alxilyati, yacni sifaatkan laysku qurxinayo aadaabta ah gudaheeda waa cilmiga. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ay huwa aslu lusuul, inuu cilmigu cibaado yahay waa asalkii asallada fii hadihi alxilyati, quruxdan gudaheeda iyo sifaatkan gudihiis. Marka waa in cibaado tahay, inuu cilmigu cibaado yahay waa inaad u aqoonsataa. Cibaada waxay u baahantahay inaad la timaadaa. Cibaadadu waxay u baahantahay ikhlaas, niyo ilaahay dartiya inuu ruux ula yimaado ayaa cibaadadu u baahan tahay. Haddii kale cibaadada asixi mayso, waa fasahaadaysa. Bal walikulli amrin matluub, arrin kasta oo la rabo waxa u sugnaaday cilmuka biana alcilma cibaada, yacni asalka asallada oo quruxdan gudaheeda ama sifaatkan gudaheeda ku sugan, ama arrin kasta oo la rabo oo markaa wanaagsanba waxa u sugnaaday cilmuka waa inaad ogaato bianna alcilma cibaadah, inuu cilmigu cibaado yahay, ilaahay la caabudaayo, waa inaad aqoonsataa. Markaad cilmigii baranayso waxaad ku jirtaa cibaadaad ku jirtaa.
Dee waa inaad markaa ikhlaaskii la timaadaa, niyadii wanaajisaa, cibaadada waxay u baahnayd la timaadaa. Asalka weyne cibaadadu u baahida badan tahayna waa ikhlaaska. Qaala bacdu alculamaa alcilmu salaatu siri wa cibaadatu alqalbi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cilmigu waa salaaddii qarsoonayd ee hoos lagala imanayay. Oo cilmigii dee maxalkuu degaya waa qalbiga. Meesha wax lagu baranayaa ee lagu aqoonsanayaa ee cilmigii lagu weelaynayaana waa qalbiga. Qalbigina waa qarsoon yahay, wax daahira ma aha. Marka waa salaatu siri, waa salaaddii qarsoonayd, yacni salaadoo kale ka dhiganta, fadli salaadeed baa lagu helayaa. Wa cibaadatu alqalbi, waana cibaadadii qalbiga, oo qalbigii baa Ilaahay ku caabudaya cilmigan. Wa cibaadatu alqalbi wuxuu nisbeeyey Faydulqadiirka ayuu nisbeeyey. Waa yahay cilmigu inuu cibaado yahay, dee adilada ayaa tilmaamaysa. Waxaana laga qaadanayaa nusuusta ammaanaysa cilmiga. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ku kastuu Ilaahay khayr la doono diinka ayuu fahansiiyaa. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga fahmayaa kaanu Ilaahay khayr la doonin inaanu diinka fahansiinayn. Kollay qof muslimi marka waxaa weeye nooc fiqhiga ka madhnaan maayo, walow haba yaraadee. Asalka tawxiidka hadduu fahmay, ila fiqhiga waxaa loo isticmaalaa diinka marka waxa in la fahmo asalkiisa iyo furuucdiisa iyo akhlaaqiyaadka iyo sulukiyaadka intuba waa soo gelaya. Yacani waxaa caanbaxday fiqhi marka la itlaaqo in laga tilmaamayo alfuruuc alcamaliya oo cibaadaat iyo mucaamalaat ah. Laakiin marka xadiisku sheegaayo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, addiin ma wuxuu ku kooban yahay cibaadaat iyo mucaamalaat? Maya, waa ka guda ballaadhan yahay. Addiin kulluhu baa soo gelaya, hadday tahay cibaadaadkii, hadday tahay mucaamalaadkii, hadday tahay caqaa'iddii, hadday tahay akhlaaqiyaadkii, intuba waa soo gelaya, intuba waa soo gelaya. Aahaarta culammadu ay sheegeenna waxa weeye aad iyo aad bay u soo aroortay, nusuustaana ka horraysa. Oo fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Marka fadli weyn lagu helaayo ayaa laga qaadanaya. Xagga aahaarta haddii laga eego, Maxamed ibnu Shihaab azuhri waxau yihi maa cubida allaahu bimithli alfiqhi, Allah laguma caabudo wax fiqiga la mida oo rabbi lagu caabudaa ma jiro. Shayga ugu miisaanka badan oo rabbi lagu caabudayaa waa fiqiga, markaa diinta markaa la fahmo, diinka la fahmo. Cabdirazaaq baa musanafkiisa ku soo wariyey, khatiibkuna wuxuu ku soo wariyey Alfaqih walmutafaqih, sanadkiisuna waa saxiix. Wa kadalika waxaa ka asaxday Yaxya bnu Abi Kasiir inuu yidhi tacliimu alfiqhi salaa wa diraasatu alqur'aani salaa. Yacni fiqiga marka waxaa in la baraa, yani cid la baraa waa salaad, yani salaadoo kale ka dhiganta. Qur'aanka in la bartaana waa salaad, yacni fadli salaadeed iyo ajar salaadeed oo kalea lagu helayaabaa laga tilmaamaya. Wakadalika Xasan Albasri waxau yihi laan atacallama baaban min alcilmi fa ucallimahu musliman axabu ilaya min an takuna liya addunya kulluha ajcaluha fi sabiili illahi tacala. Waana ka asaxday Xasan Al-Basri, khatiibna wuxuu ku soo wariyey Faqih walmutafaqih. Inaan barto shay cilmiga ka mida ama baab cilmiga ka mida inaan barto oo aan markaa qof muslima dabeedna baro, waxaan ka jeclahay adduunyadoo dhan inaan yeesho, adduunyada laysiiyo, dabeedna aan jihaadka ku bixiyo kulligeedba. Baab cilmiga ka midaan bartay oo aan dadka sii baray ama qof muslima baray baan ka jeclahay buuri. Waxay ku tusinaysaa sida fadliga cilmigu u weyn yahay. Cilmiga in la barto dadkana la sii baraa sida fadligeedu u weyn yahay. Sufyaan bnu Cuyayna waxau yihi arfacu nnaasi cinda Allahi mansilatan man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadih. Wuxuu dadka waxa ugu mansilo iyo maqaam korreeya cidda Allah iyo addoommadiisa u dhaxaysa. Markaasuu fasiray oo wuxuu yihi wahum alambiyaa'u waalculamaa, waa nebiyada iyo culammada weeye. Oo bimacnaa nebiyada waxyigii baa loo soo dhiibayaa, dadkay u gudbinayaan. Culammaduna markaa cilmigii waxyigay weelaynayaan, dabeedna markaasay sii gudbinayaan, markaasaa khalaa'iq ku intifaacayaan, khalaa'iq baa ku intifaacaya. Marka waxa weeye Fadliga cilmiga aad iyo aad buu wen yahay. Wa calayhi fa ina sharta alcibaadati ikhlaasu niyati lilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa marka lagu socdo inuu cilmigu cibaado yahay, shardiga cibaadadu ikhlaasu niyati lilaahi subxaanahu wa tacaala waa in niyada Ilaahay loo saafi yeelo oo loo barax tiro oo Allahun in loogu dhowaanayo looga jeedo. Liqowlihi tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wamaa umiruu lama amrin oo lama farin ilaa liyacbudu allaha inay Allah caabudaan mooye wax kale lama farin oo lama amrin. Mukhlisiina lahu ddiin, xaalay diinka markaa Ilaahay u barax tirayaan oo u saafi yeelayaan ay Allah caabudaan. Xunafaa'a baatil iyo shirki dhammaantiina xaalay ka soo iilanayaan ay Allah caabudaan. Ama waxay ikhlaas samaynayaan, laga dhigo laba xaaloo mutadaakhilataan ah, waxay ikhlaas samaynayaan xaalay shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iilanayaan. Wa fi alxadiisi alfardi almashhuuri can amiiri almu'miniina Cumar bni alkhataabi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal. Xadiiskii fardiga ahaa bimacnaa ghariibka ahaa baa loo jeedaa, waa ghariib mutlaq ah, waayo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam xadiiskaa waxaa ka soo wariyey Cumar oo qura, cidaan Cumar ahayn oo soo warisay ma jirto saxaabada ka mida. Waa fardi, weliba afar dabaqo uu fardi yahay, afar dabaqo ayuu markaa fardi yahay. Kadib buu markaa xadiisku intishaaray oo riwaayadiisu fara badato, riwaayadda soo warisay ay fara badato. Xadiiskii markaa waxa fardiga ahaa bimacnaa saxaabiga keligii soo wariyey almashhuuri caanka ahaa. Shuhradan waxaa loo jeedaa shuhra, shuhradii yacni markaa khaaska ahayd laga tilmaami maayo, inuu carabada ku caanbaxaa laga tilmaamaya. Ee shuhradii khaaska ahayd ee loo isticmaali jiray in markaa waxa ruwaad mutacadidiin ay soo wariyeen muraadku ma ah. Waxaa laga tilmaamaya ishtahara cala alalsina, waa shuhra lugawiya, waa shuhra lugawiya. Almashhuuri ee caankaha can amiiri almu'miniina, mu'miniinta kii u madaxda ahaa ee amiirka u ahaa laga soo wariyey, Cumar bni Alkhataab, Cumar oo ina Khataaba ahaaday, radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdo Cumare. Yacni ha u siyaadiyaa laga tilmaamayaa, oo dee maadaama markaa fadaa'isha u soo aroortay nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu janno yaho jannada gelaayo, wa Cumaru fi ljanna uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahay uu sheegay inuu baycatu Ridwaan ciddii ka qayb gashay inuu Ilaahay ka raalli noqday, laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Cumarna uu ka mid ahaa ciddii ka qayb gashay baycatu Ridwaan. Waxa weeye asalkii raalli ahaanshaha u haystaa, laakiin waxaa laga tilmaamaya Ilahay ha u kordhiyo, ha u ziyaadiyo. Ducada aynu saxaabada taradiga ugu ducaynayna innaguna waa ku intifaacaynaa, ajar baa inoogu sugan oo sawaab baynu ka helaynaa. Waayo dadka dambe maxaa lagu ammaanay? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaa lagu ammaanay in mu'miniintii ka horraysay ay u ducaynayaan. Waxaana la soo sheegay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, muhaajiriin iyo ansaarba. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, waxaa ku sugnaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam qaal uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, camalladu waxay ku asaxayaanoo qura binniyaati, niyooyinkay ku asaxayaan, niyaadkay ku asaxayaan. Alxadiisa akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Waxaa bannaan alxadiisa iyo alxadiisu iyo alxadiisi, waxaase ugu daciifsan kasrada, waxaana ugu fiican kordhiga. Yacni ficil baa loo qadaraya akmil alxadiisa ama iqra' alxadiisa, xadiiska akhri ama dhammaystir xadiiska. Alxadiisu haddii loo dabdiyana waxay noqonaysaa alxadiisu bitamaamihi, kaa'inun bitamaamihi, wuxuu ku sugan yahay dhammaystirankiisa, oo mubtaday markaa noqonaysa, khabarkiisii loo qadara. Alxadiisi haddii la yidhahdana waa ilaa aakhiri alxadiis, marka wejiga ugu daciifsan weeye, waayo xaraf jar in la xadfo oo haddana marka waxa weeye la jaro isimkii jarka loo baaqi yeelaa qiyaasi ma aha.
Ee waxay tahay samaaci. Waxaa markaa qiyaas ah in markaa waxa weye la nasbiyo, nasculkhaafid markaa laga dhigo, saasaa qiyaasa. Laakiin way soo aroortaayo, yacni waxay tahay samaaci, marmar bay dhacdaa in ay sidaa ku timaado, sida markaa shaacirku hadalku yidhi: ashaarat kulaybin bilakufi alasaabicu. Ashaarat ilaa kulaybin, xarfu jarkii oo la xadfay oo majruurkii jarka loo baaqi yeelay baa loo tusaaleeya, laakiin calaa kulli xaal qiyaasi maaha, sidaas aawoodee waa laga fiican yahay alxadiisi inaad tirahdo. Fain faqada alcilmu ikhlaasa anniya, hadduu cilmigu waayo niyada in la saafi yeelo, Ilaahay loo khaalis yeelo, loo saafi yeelo, hadduu waayo, intaqala min afdali altaacaati ila axati almukhaalafaat. Wuxuu ka guurayaa taacaadkii ugu fadliga badnaa inuu noqdo ayuu ka guurayaa, wuxuu u guurayaa ilaa axati almukhaalafaat, mukhaalafaadkii sharciga lagu khilaafayey ama waxyaalihii marka waxaa dembiga noqonaayey ee sharciga lagu khilaafayey halka ugu hoosaysuu u guurayaa. Oo dee wuxuu noqonayaa nooc shirki ah haddaan Ilaahay loo saafi yeelin, Ilaahay khayrkii looga jeedo oo istusnimo iyo wax la mida looga dan leeyahay, wuxuu u guuraya ilaa acdami dunuub, dembiyada kuwii ugu waaweynaa inuu ka mid noqdo. Ya noocaasuu u guuraya. Oo riyaagu dee waa dembi aad iyo aad u weyn weeye oo nooc shirki ah, nooc shirki weeye. Oo xataa shirku alasghar dee waxay yidhahdaan culammadu ashirku alasghar jinsigiisu waa ka weynaansho badan yahay jinsu alkabaa'ir, kabaa'irta jinsigeeda waa ka weyn. Saas aawadeed saxaabada qaarkood waatay yidhaahdeen: la an axlifa billaahi kaadiban axabu ilaya min an axlifa bigayrihi saadiqa. Cabdullahi bn Mascuud waata ka sugnaatay inuu yidhi: inaan ku dhaarto Allah anoo been sheegaya inaan ku dhaartaan ka jeclahay buu yidhi, ya oo aan xagga jacaylka ka habeen xigaa inaan cidaan Ilaahay ahayn ku dhaarto anoo run sheegaya. Muxuu isbarbardhigayaa? Hadday isu kay taagto laba arrin, labaduba waa xun yihiin, laba arrinoo xun, laba daran lagu doorransiiyey. Hadday isu kay taagto inaan Allah ku dhaarto anoo been sheegayaan ka jeclahay, bimacnaa xagga jacaylka ka habeen xigaa oo uga dhowahay, inaan cidaan Ilaahay ahayn aan ku dhaarto anoo run sheegaya. Yacani wuxuu tilmaamayaa dhaarta Allah lagu dhaaranayo iyadoo been la sheegayaa yamiinulkhamuuskii bay noqonaysaa, waa dembi kabaa'iroo weyn. Dhaarta cid kale lagu dhaaranayo iyadoo been la sheegayaana nooc shirki ay noqonaysaa, waayo dhaartu waa tacdiim iyo weynayn Ilaahay la gaar yahay, oo Allahuna in lagu dhaarto weeye, cid kale in lagu dhaartaa dee ma bannaana. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, xadiiskii culamada qaarkood ay quweeyeen. Ku kastoo ku dhaarta Allah cidaan ahayn nooc shirkiya ama kufriga ku dhacay. Marka wuxuu tilmaamayaa markay labadaa istaagto shirkiga inaanan ku dhicine kabiirada ku dhaco baa labada lay qaatay, labada midna ma jecla. Laakiin muxuu ka tilmaamayaa? Labadaba isagoo neceb ayaa haddana markaa inta uu u jiro, yacni inta markaa waxa weeye inuu jeclaado intuu u jiro, tanaa labada ka habeen xigta oo uga yaro dhow. Si kale haddaynu cabbirro, isagoo labadaba neceb inuu Allah been ugu dhaarto iyo inuu cid kale run ugu dhaarto, inuu Allah markaa ku dhaarto isagoo been sheegaya iyo cidaan Allah ahayn inuu ku dhaarto isagoo run sheegaya, labadaba isagoo neceb wuxuu u sii nacayb badan yahay cidaan Allah ahayn inuu ku dhaarto walow runba ha sheegaye. Marka wuxuu u guurayaa buu yihi intaqala min afdali altaacaati ila xati almukhaalafaat. Walaa shaya yuxatimu alcilma mithlu riya. Ma jiro shay cilmiga duminaya oo cilmigii markaa baabi'inaya ma jiro mithlu riyaa, sida riyaagu markaa u baabi'inayo shay kale oo cilmiga markaa sidaa u baabi'inaya ma jiro. Istusku sida u baabi'inayo fadligii cilmiga haddii istus lala yimaado waa la waayaya, riyaa'i shirkin aw riyaa'i ikhlaas. Yacani waa sii bayaaminaya, sii caddaynaya. Shay cilmiga burinayaa ma jiro Amaba ka beddel oo baabi'inaya cilmiga, si uu baabi'inayo mislu riyaa'i, mislu riyaa'i shirkin, istuska shirkiga ah oo kale siduu u baabi'inayo wax u baabi'inaya ma jiro. Aw riyaa ikhlaasin, ama istuska ikhlaaska ah. Waa laba nooc oo riyaa unbuu labadan magac ku kala itlaaqay. Labaduba istus weeyi. Lafdiga wanaagsanee ikhlaas in loo idaafeeyo inay ku kedin. Waxaa laga tilmaamayaa sida markaa waxawa sheikhu u wato, wuxuu ka soo qaatay Qaraafi. Qaraafi baana tacbiirka isticmaalay riyaa'u shirkin iyo riyaa'u ikhlaas. Oo Qaraafi wuxuu yidhi camalkii haddii Ilaahay iyo cid kale loo wada sameeyo riyaa'u shirkin buu noqonaya. Oo markuu camalkan ruuxu la imanayey, Allahna waa uga jeeday inuu ugu dhowaanayo, cid kalena inuu ammaan ka helu uga jeeday. Markaa labada wuu u wada sameeyey. Marka waa istus wadaajin ah. Riyaa'u ikhlaaskuna wuxuu noqonayaa marka hore Ilaahay inuu u sameeyaba ugama jeedin, ligayr illaah buu u saafi yeelay, riyaa bayna ka ahayd. Riyaa'u ikhlaas buu ula baxay Qaraafi. Wuxuu yidhi wa xaqiiqatu riyaa'i an yacmala ataacata lilahi walinnaasi wa yusama riyaa'a ashirki walinnaasi khaasatan wa yusama riyaa'a alikhlaas wa kilaahumaa yusayiru altaacata ila almacsiya. Yacni hadalkaas ayuu markaa Qaraafi u cabbiray, sheikhuna waa ka soo qaatay. Mucaasiriinta qaarkood si kale u fasireen oo waxay yidhaahdeen sidaas cid ugu horraysay Qaraafi oo riyaa'u ikhlaas ku cabbirtay ma hayno, nusuustana uguma soo aroorin. Haddii se erayga la isticmaalay waxay ansab u tahay siduu u fasiray Qaraafi si aan ahayn in loo fasiro, oo la yidhaahdo riyaa'u shirkina waxaa looga jeedaa marka ruuxu camalka u sameeyo cid kale isagoo uga jeeda. Riyaa'u ikhlaasna waxaa looga jeedaa inuu camalkii wanaagsanaa ruuxu ka tago tuhmo lagu tuhmaayo riyaa, baqasho uu ka baqanayo aawadeed uga tago. Sidaa in loo fasiro ayaa habboon. Oo Fudayl ibnu Ciyaad baa waxau yidhi haddaad camalka u samayso waxa weeye ligayr illaah waa riyaa, haddaad camalka uga tagto dadka aawadii haddaad uga tagtana waa shirki. Wuxuu ka cabbiray midna shirki, midna wuxuu ka cabbiray riyaa. Calaa kulli xaal riyaaga laftiisu dee shirkul asghar inuu yahay waxay ku soo aroortay bacdu alaxaadiis. Akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Culamada qaarkoodna xadiiskaa waa taxsiiniyeen, waxaanu ku fasiray alriyaa. Calaa kulli xaal alkhatbu sahlun, yacni arrinku waa fudud yahay. Waxaynu garan karraa camalkii haddii waxa weeye Ilaahay iyo cid kale looga wada jeedo in cid kalena ammaan lagaga helo, Ilaahayna in loogu dhowaado looga jeedo, dee inay noqonayso riyaaga mu'miniinta qaarkood ka dhaca. Oo culamada qaar baa waxay riyaagu wuxuu u qaybsamaa riyaa'u lmunaafiqiin iyo riyaa'u lmu'miniin. Riyaa'u lmunaafiqiin waa maxay? Camalkaba marka horeba waxaa looga jeedaaba dadka agtooda marka ammaan in lagaga helo ama dhibtooda lagu daafaco. Kaasi waa riyaa'u lmunaafiqiin, waa munaafiqiinta riyaagoodii. Asqarna noqon maayo, waa akbarba, waa shirkul akbarba. Midna waa riyaaga mu'miniinta qaar ka dhici kara, mu'miniinta kama wada dhacee, walow cibaarada haba itlaaqaanbe. Oo waa maxay? Waa camalka in Ilaahay dartii loo samaynaayo, dabeedna markii iyadoo camalkii Ilaahay dartii loo samaynayo oo markii hore maqsuudku sidaa ahaa, ayuunbuu wuxuu arkay ciduu qadarinayo oo dee eegaysa, markaasuu dabeedna salaaddii wanaajiyey oo xoogaa sii dheereeyey oo sunnayaal aanu samayn lahayn sameeyey, dhiidhiibuu ku daray. Ya marka wuxuu noqonayaa inuu xagga sifada riyaagu ka galay, laakiin asalka salaadda muxuu u tukanayey liajli illaah, Ilahay inuu sawaab kaga hel uga jeediy, Rabbi inuu ugu dhawaad uga dan lahaa, saasuu uga dan lahaa. Waa yahay. Wa mislu tasmiici bian yaquula musamican calimtu wa xafidtu, iyo sida markaa waxa weeye mislu riyaa'i wa mislu tasmiici, iyo ismaqashiinta siduu u dumiso oo kale cilmiga wax u dumiyaa ma jiro. Sida riyaagu u dumiye iyo istusku iyo wax ismaqashiintu siday u dumiso cilmiga wax u dumiyaa ma jiro. Oo tasmiicu waa maxay?
Bian yaquula, waa sida inuu yidhaahdo, musamican, xaaluu cid kale maqashiinayo, ismaqashiinaayo, iyo arkaa i maqlaayo: calimtu wa xafidtu. Calimtu waa aqoonsado, waa gartay, wa xafidtu waa xafiday. Yani waxa weye taasoo kale, yani intaasaan qaybay, intaasaan marka waxa yani qaybsanahay, intaasaan waxa weeye markaa bartay, intaasaan ogaaday, intaasaan aqoonsaday. Yani wuxuuna uga jeedaa dadka agtooda mansilo iyo sharaf inuu ku helo. Way dhici kartaa nin caalimi inuu yidhaahdo waxayo waxaasaan aqaannaa, isagoo uga dan leh dadku inay ogaadaan oo cilmiga ka qaataan. Ya hadduu uga jeedo intifaaca dadku ay ku intifaacayaan ee isagu agtooda inuu sharaf ku yeesho aanu uga jeedin, ee muraadku tahay war cilmigan yaa iga qaadanaya, cilmiga caynkaasaan aqaannaa yaa iga qaadanaya, qiraa'aadkaan aqaannaa ama tajwiidkaan aqaannaa ama waxa fiqigaan aqaannaa ama xadiiskaan aqaannaa ama caqiidada marka waxa yani caqiida saxiixaan aqaannaa, war yaa iga qaadanaya iga faa'iidaysanaya, wahaluma jara. Ta noocaasa hadduu muraadkiisu yahay dadku inay ogaadaan si ay ugu intifaacaan ee inuu iyaga agtooda sharaf ka yeesho aanay muraadku ahayn, iyagu maamuusaan oo qadariyaan oo ammaanaan aanu muraad ku ahayn, noqon mayso shirki, noqon mayso shirki. Waana ka dhacday saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam qaarkood iyo culammadii ka dambaysayba. Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii markaa aan ogaan lahaa geel rakuub laga dhigtay cid lagu gaadhi karo oo iiga aqoon badan qur'aanka haddaan ogaan lahaa, waa u fuuli lahaa buuri. Ugama jeedo dadku markaa inay ammaanaan oo mansilo iyo sharaf agtooda ay uu ka helo, laakiin wuxuu u tilmaamayaa si ay markaa waxa ugu intifaacaan uga qaataan. Muraadkoodu waa caynkaas. Taasoo keliyana maaha, aasaar badan baa soo aroorto mawduucaasaa sheegaysa. Waxay ku xidhantahay qasadka, qasadka ayay ku xidhantahay. Ya saxaabo badan baa markaa laga soo wariyey hadallo noocaasoo kale a markaa laga soo wariyey oo ay markaa waxa saas markaa tilmaamayaan. Marka ismaqashiintu waxa weeye waa inuu markaa sheego ruuxii inuu waxaa ogaaday, inuu waxaa markaa bartay, inuu waxaa yaqaano, inuu waxaa aqoon u leeyahay, muraadkuna uu yahay dadka agtooda inuu sharaf ku yeesho oo ay ku ammaanaan. Ammaantii dadka ayuu markaa raadinayaa, doonaya. Wa calayhi faltazim altakhallusa min kulli maa yashuubu niyataka fii sidqi altalab. Sidaa marka lagu socdo, faltazim altakhallusa, waxaad laasimtaa ka bixitaanka aad ka baxayso min kulli maa kii dhammaantii yashuubu niyataka, niyadaada barxaya, fii sidqi alab, doonista cilmiga aad doonaysa inay dhabkaa tahay, wixii niyadaada barxaya ka saafi yeelo, ka saar. Ka xubbi duhuur, sida marka waxa weeye muuqad aad muuqato inaad jeclaato kale, iyo wa tafawuqi cala alaqraan, iyo dadka waxa weeye asaaggaaga ee kula siman inaad ka korrayso. Tafawuqu waa maxay? Waa ka korrayn, inuu faa'iq ka noqdo. Yacani qasadada xune caynkaasoo kale waa inaad iska saartaa. Ka xubbi duhuur, inaad muuqato inaad jeceshoo kale, iyo wa tafawuqi cala alaqraan, iyo inaad jeclaato inaad ka korrayso dadka markaa asaaggaaga ah ee kula siman. Alaqraan waa dadka siman baa la yidhahdaa, ama isku geda ha ahaadaan, ama xagga cilmiga ha ku sinaadaan, ama xagga da'da ha ku sinaadaan, ama xagga dalabka isku wakhti ha ahaadaan. Wa jaclihi sullaman liaghraadin wa acraad, iyo yeelista laga yeelaayo cilmiga sullaman, sallaan looga yeelayo, lagu gaadhayo liaghraadin dano iyo wa acraadin umuuro adduunye oo soo darrinaysa. Acraaddu waa caradkii adduunyada. Maxaa carad loo yidhi? Yacni waxyaalahan dunyawiga ah, hadday tahay magaca iyo maamuuska, iyo hadday tahay madaxtinimada, iyo hadday tahay maalka iyo waxa la midka ah, marna waa soo darridaa, marna waa tagtaa. Tacrudu wa tazuul. Oo min jaahin, magac iyo maamuus ah, aw maalin ama maal ah, aw tacdiimin ama weynayn ah, aw sumcatin ama marka waxa weeye yacni markaa ismaqashin iyo sumcad ah, aw talabi maxmadah ama ammaan inuu doonayo ah, aw sarfi wujuuhi innaas ama dadka wejiyadooda inuu soo leexinayo ah, ilayhi xaggiisa u soo leexinayo oo kale weeye. Acraaddii buu fasirayaa iyo akhraaddii, yacni marka ashyaadaasay noqonaysa.
Hadday madaxtinimo tahay waa la mid, hadday maal tahay, hadday magacii maamuus tahay, haddii dadku inay markaa qadariyaan oo ammaanaan tahay, kullu daalika waxay soo gelayaan ujeeddooyinka liita ee cilmiga dadka qaarkood ay uga dhigtaan sallaanka uga dhigtaan. Fa ina haadihi wa amhaalaha idaa shaabat inniya afsadatha. Waayo ashyaadan iyo wa amhaalaha kuwa la midka ahi idaa shaabat inniyata hadday niyada baraxdo afsadatha way fasahaadinaysa, way fasahaadinaysa. Wa dahabat barakatu alcilmi, waxaana tegaysa cilmiga barakadiisii baa tegaya. Walihaada yatacayanu calayka, sidaas daraaddeed waxaa kugu waajib noqonaysa, waajib cayniya waxaa kugu noqonaysa, kugu waajib noqonaysa an taxmiya niyataka, an taxmiya inaad ilaaliso niyataka niyadaada min shawbi aliraadati, baraxa doonista inaad ka ilaaliso. Aad doonayso ligayri illaahi tacaala, Allah cid aan ahayn aad marka waxa weeye yani markaa ku doonayso cilmigaaga. Cilmigii waa inaad ku doonaysaa in Allah marka waxa kaa abaalmariyo, rabbi aad ugu dhowaato, waa qurbatu min alqurab, rabbi aad ku caabudayso o ugu dhowaanayso. Bal wa taxmi alxima, seeraha u dhow baad xataa ilaalinaysa si aanad marka arrinkaa ugu dhowaan. Khulaasada uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay cilmigii markuu ruuxu la imanaayo, cilmigii baranaayo amaba dadka baraayo, mid walba waxaa loo baahan yahay ikhlaas. Waa in niyada Ilaahay u saaf yeelaa, rabbi inuu ugu dhowaanayana uga jeedaa. Waa qurbatu min alqurab. Niyadii waa inuu saaf yeelaa, ikhlaas la yimaadaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Yacni aqraad adduunye waa inaan uga jeedin cilmigii. Adiladii niyada ayaa laga qaadanaya. Haddaba niyada marka lala imanaayo cilmiga niyada ku tacalluqaysa maxay noqonaysa? Culammadu waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa afar nooc. Afartaba waa inuu la yimaadaa. Afartaasi maxay tahay? Waa inuu uga jeedaa marka hore isagu jahliga inuu ka baxo, ama bicibaara ukhraa imtisaal uu amarka Ilaahay fulinaayo. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Ogow, amarkii Ilaahay buu qaadanaya, waa imtisaalu awaamir illaah. Amarkii Ilaahay ayuu fulinaya, taas waa inuu niyoodaa. Amarkaa inuu gudanaayo waa inuu niyeystaa. Cibaaro kale waxay ka cabbiraan culamada qaarkood taa beddelkeeda inuu ruuxu jahliga ka baxo oo isagu cilmi yeesho. Oo dee jahligii waxaa soo gelaya ictiqaadkii baatilka ah, haddaan u aqoon yeelin ictiqaadka wanaagsan kama bixi karo. Baadidii wuxuu kaga bixi karaa iyo jahligii inuu markaa aqoontii marka waxa weeye cilmiga inuu yeesho. Shayga labaad wuxuu yahay waa inuu uga jeedaa inuu waxa weeye shareecadii marka waxa weeye u xafido ama cilmigii nooleeyo. Waa inuu saa uga jeedaa si aan cilmigii markaa u dayacmin oo cilmigii u lumin, noolayn uu cilmigii noolaynaayo ama xafiditaan uu shareecada xafidayo waa inuu uga jeedaa. Mar saddexaadka waa inuu uga jeedaa dadka inuu ku anfaco ama shareecada u ilaaliyo oo dadkii wanaagga faro, xumaantana ka reebo, shareecadana difaaco, khalqiga buu ka anfacayaa. Taasna waa inay maqsuud u tahay oo uu niyoodaa. Shayga afraad inuu ku camalfalo waa inuu niyoodaa, camalfal uu cilmigii ku camalfalayo oo shareecadii raacayo. Ibnu Cuthaymiinna afarta arrin waa sheegaya isagoo ka hore ka dhigaya amarka Ilaahay in la fulinayo. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxay ku beddeleen in laga baxo markaysaga jahliga iyo baadida. Bacdiba haddaba waxay ka cabbireen abyaad bay ku kulmiyeen afarta maqsad. Wuxuu yidhi: waltaqsiduu arbacatan qabla ibtidaa tacallamuu likay tafuuzuu bilhudaa. Awaluha alkhuruuju min dalaali, walthaani nafcu khalqi di ljalaali, walthaalisu alixyaa'u lilculuumi, walraabicu alcamalu bilmacluumi. Yacni waxaa u qasadaan intaydaan cilmiga bilaabin ka hor afar arrin u qasda, afar arrin niyooda. Waltaqsiduu arbacatan qabla ibtidaa tacallamuu likay tafuuzuu bilhuda. Waa iska gogoldhig bay u tahay, wax u barta si aa markaa hanuunka ugu guulaysataan. Afartii dib buu ka tirinaya. Awaluha alkhuruuju min dalaali. Dalaalka mar waxaa loo isticmaalaa jahligu dalaal waa yahay, ictiqaadka xunna dalaal waa yahay. Marka mid walba waa soo gelis, mid walba waa soo gelis. Oo xataa nisyaankaa dalaal lagu itlaaqaa, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra waa yahay.
Awaluha alkhuruuju min dalaali. Afarta arrin waxaa ugu horreeya in laga baxo baadida, yacni aqoon darrada iyo jahliga iyo ictiqaadka xun laga baxo. Waathaani nafcu khalqi diljalaali. Ka labaadna wuxuu yahay khalqiga Ilaahay inaad ku anfacdo, waa inaad dadkii waxa weeye u sheegto oo wanaaggii farto, xumaantiina ka reebto, ama shareecadii daafacdo bicibaara ukhraa, alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Waathaalisu alixyaau lilculuumi. Ka saddexaad waa in cilmiyada la nooleeyo, waatuu ka cabbirayo Ibnu Cuthaymiin xifdu shariica, xifdu shariicati illah, shareecada ilahay in la xafido uu ka cabbiraayo Ibnu Cuthaymiin. Waalraabicu alcamalu bilmacluumi. Qasadka afraad ee uu qasdayaa waxay tahay waa inuu ku camalfalayo, waa inuu niyoodaa cilmiga uu aqoonsaday inuu ku camalfalayo, waa inuu niyoodaa. Marka intaa mid walba waa in niyadiisa ay ku jirtaa, waana inuu iska ilaaliyaa waxyaalaha niyada barxaya oo maqaasid kale iyo ujeeddooyin kale ah, sida waxa weeye inuu markaa muuqdo oo kale inuu doonaayo, xubu duhuur ila imanayo, iyo arkaa iyo maqlaay. Wuxuu Sheekh Albaani ku celcelin jiray raximahullah, xubu duhuur yaqsimu duhuur. Muuqashada in la jeclaadaa aad muuqatid waxay jebisaa dhabarraday jebisaa, yaa ruuxa dhabarkay ka jebinaysa. Saas aawadeed baa dee waxaa la ammaanay yacni khumuulka iyo qarsoonida iyo khafaaga, yaa taasaa la ammaanay. Shuhrada waxay u arki jireen culammadu fitno, ya saasay u arki jireen. Oo dee khumuulka iyo khafaaga iyo qarsoonida adiladu ammaanaysa. Ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiya, xadiiska Muslim saxiixa kuso wariyey. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee naqiga saafiga ah ee alghaniya qanaacada leh, ghina nafsi, naftiisu haniga tahay. Laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina nafs, waa qanaacadii. Alkhafiya ee qarsoon, waa ruux dahsoonoo aan markaa waxa weeye dadku aynay dhaadayn. Halka dad fara badani aad ugu yaacayaan shuhrada iyo caannimada iyo markaysa markaa waxa arkay maqlaay, yacni markaa ha lagu barto, ha lagu aqoonsado, yacni waxa weeye markaa shuhradii ay aad ugu jecel yihiin. Alimaam Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiin wuxuu baabaystaa baab ku saabsan fadliga ay leeyihiin khaamiliinta iyo almunkasiriin iyo alkhaamiliin, fadligay leeyihiin. Deedna bacdu adilu soo aroorinaya xadiiskani ka mid yahay ayuu keenaya, taasuu keenaya. Wuxuu xadiiskii kale sheegaya ruba ashcasa akhbara madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Yacni badana mid waxa weeye markaa basaasaysan oo boodhaysan oo albaabada lagu riixo, war yaa soo socda, war kii caynkaas ahaa baa soo socda, albaabka laga furi maayo, dam baa lagu riixayaaba. Dadka agtooda mansilo kuma leh, isna maba raadinayaba inuu dadka agtooda sharaf ku yeesho, nin doonayaba ma aha. Allah hadduu ku dhaartana Allah waa u baarri yeelayaa, hadduu shafeeco qaado lagama shafeeco aqbalayo. Ka noocaasaa la ammaana. Calaa kulli xaal mawduucaas axaadiis badan iyo aahaar badan baa ku soo aroortay oo mawduucaas tilmaamaysa, adilo badan baa ku soo aroortay. Waxay culammadii salafka odhan jireen Ilaahay baa igu imtixaanay markaa shuhro. Waa dhibsan jireen shuhrada. Sheekh baa wuxuu soo raacay markaa sheikhii weynaaye markaa a'immadii salafka ka mid ahaa min siqaari taabiciin, Ayuub ayuu soo raacay. Markaasuu wuxuu yidhi markaa xataa wuxuu iska ilaaliyey dariiqyadii shaarciyada waaweyn oo luuqluuqyadu imariyey buu aan garan waayey buu siduu u gartay. Marba luuqo, marba luuqo. Markii dambenu qole ku soo baxnoo salaamay, markaase isagii aad u salaameen. Markaasuu Ilaah waad ogtahay inaan doonayn. Xataa wuxuu dhibsanayaa isaga si markaa cod dheer in lagu salaamo oo ixtiraam sile loo salaamo. Qofka la garanaya qofkaan la garanaya isku si miyaa loo salaamaa? Ya tii buu dhibsanayaa oo uu leeyahay markiisa markaa ma doonayo. Ya Imaam Axmed wuxuu kula talinayay markaysaa dadka qaarkood khumuulkaaga ku sugnow, Ilaahay baa aniga imtixaanay oo shuhro igu imtixaanay buui. Marka waxa weeye muuqashada in la jeclaado iyo duhuurka yacni waxa weeye markaa munaasib maaha, waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Yacani qofka dariiqa ugu timaadda hadday doonto, laakiin isagu waa inaanu raadin, aad muuqatid inaanu raadin. Soomaalida warkeedu wax badan wuxuu ku dhisan yahay arkaa i maqlaay.
Maxay yidhahdeen saddex baa rag ugu liita. Nin hadduu joogo aan la tirin, hadduu tegayo aan la celin, hadduu maqan yahay aan la tibin, waa khaamilu dikri. Hadduu yidhaha waa tegaya, cidi celin mayso. Hadduu joogo lama tiriyo oo marka waxa weye ictibaar agtooda kuma leh. Hadduu maqan yahayna lama tebo, hebel baa inaga maqan lama yidhahdo. Saddexdaasaa rag ugu liita yidhahdeen. Maxay yidhaahdeen? Ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, labadaana kala miyo. Maansaabuu ka dhigay. Haddama aragta naf magac weyda anfacna ha weydo. Maxay tilmaamaysaa? Yacni waxa weeye muuqadka in aad loo raadinayo. Waari mayse war ha kaa hadho. Waxaa loo baahan yahay in ikhlaas arrinka lagu dhigo. Ilaahay agtiisa inaad sharaf ku yeelato waa inaad raadisaa, walow dadku haba ku wada nacaan, laakiin dadka agtooda mansilo iyo maqaam iyo sharaf ku yeelo waa in muraadkaagu aanu noqon. Waa inaad u jeedin markaa kuwa kula siman ka kor mar, yaa ka korree, dadka agtooda ka korree. Ilahay agtiisa inaad ka korrayso inaad raadiso waa fiican tahay, falyatanaafas almutanaafisuun. Laakiin camal qarsoon aan dadku ogayn baad kaga korrayn kartaa. Saas aawadeed waatay odhan jireen bacdu salaf: uktub min xasanaatika kama taktumu min sayi'aatik. Xasanaadkaaga yacni qari wax ka mida si aad dembiyadaada wax ka mida u qariso. Dembiga waa lala dhuumanaya, soo ma ya? Marka si aad dembiga u qarinayso xasanaadka u qari. Khatar buu ku sugan yahay camal qarsoon oo aan dadku ogayn ruuxaan lahayni ee camalkiisu waxaa dadku arkayaan u noqda, waxaabuu ku sugan yahay fii khatar, halis buu ku jiraa, halis buu ku jiraa. Marka riyaaga waa in laga baqaa iyo susnimada. Ducadiina waa in lagu ducaystaa: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu. Abubakar buu nebigu u laqimay, sidiiqu hadihi lumma, ummaddan sidiiqeedii ugu fadliga badnaa bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, ayuu wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa: allaahumma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu. Ya haddii layna weydiiyo imise goor baa ducadaa ku ducaysateen, sal maxaynu ku jawaabi lahayn? Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Weligaa ducadaa ma ku ducaysateen? Ilaahayow iga ilaali anigii ubadkaygaba inaan sanamada caabudno, ilahu naga dhowr. Nebi Ibraahim baa ku ducaysanaya, Khaliil Raxmaan, ya oo shanta nebi ee nebiyada ugu fadliga badan ka mid ah, bal waa labada khaliil buu ka mid yahay ee nebiyada ugu fadliga badan. Labada khaliil waa ayo? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim. Ululcasmiga inta kale waa ka fadli badan yihiin. Afdalu ambiyaa waa alkhaliilaan, waxaana sii fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigii waa inaanu ka dhigan miduu ujeeddooyin dunyawi ah ama liita miduu markaa sallaan uga dhigto waa inaanu noqon. Waa tii xadiiska ay ku soo aroortay saddexda nin ee ugu horreeya naarta lagu hurinayo. Waxaa ka mid ahaa nin qur'aankii bartay, cilmigii bartay, laakiin u bartay si loo yidhaahdo waa caalim ama waa qaari. Kuwa naarta lagu hurinayo ugu horreeyaa. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubbaadi ilwasan. Mala Ibnu Raslaan markuu hadalkaa sheegaayey taasuu milicsanaya. Calaa kulli xaal, hadduu markaa waxa weeye caalimku markaa uu kufriyo oo kutubo xoor noqdo, laa shaka gaalada inuu cadaabka uga horraynayo. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina faansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waayo markuu kufriyo dee kufrigiisu waa ka weynaansho badan yahay dadka kale kufrigooda, wuxuu noqonaya imaam fi lkufr, hogaamiye kufriga ku noqonaya. Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya. Haddii laakiin waxa weeye marka aanu kufriyin oo xaddulkufri aanu gaadhin, xaalka caynkaas ah isagu waa maxallu nadar, oo inuu ka horraynaayo oo inuu uga horraynaayo ciddii gaalada ahayd naarta inuu uga horraynayo waa maxallu nadar, waxay u baahan tahay daliil.
Marka qaarkood lagu ictiraaday waxay yidhaahdeen waxaa loo hormarinayaa naarta loogu hormarinayaa litathiir, si looga soo nadiifiyo dembiyada, ihaano loogama jeedo lagu waarinayo naarta. Allahu aclam. Marka waxa weeye ujeeddaynu adduunya waa inaan uga dan lahay. Alimaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa dadku cilmigan hayo inay wada aqoon lahaayeen oo wada garan lahaayeen baan jeclaan lahaa, calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu, haddana xaraf ka mida aniga aan lay tiirin. Alla dadku may wada aqoonsadaanoo cilmiga aan hayo ay wada gartaan, haddana xaraf ka mida aniga aan lay nisbayn. In waxaweeye isaga loo nisbeeyo oo dee waxa weeye isaga loo tiiriyo, isagaan ka bartay la yidhaahdo lagu ammaano ma jecla. Laakiin nafcigan inuu dadka wada gaadho haddana waa jecel yahay. Wuxuu kaloo yidhi hadal kale oo ah ruux lama doodin buu yidhi, inaan jeclaysta mooyaane xaqu carabkiisa inuu ka muuqdo. Bimacnaa anigu sidaan sheegayo inay xaqii noqotaan ku gacan sarreeyo ma jecli buu yidhi. Laakiin isagu inaanu khata'inoo markaysaa xaqu carabkiisaba ka muuqdo waaban jeclaan lahaa. Bimacnaa waxa weeye ma kala jecli baa macnuhu u dhacayaa, yacni xaqu geestu yaallo oo nin ku dadaalaya ilaaba ilaa sidiisa inuu sax ka dhigo ma ihi. Marka barakada cilmigu waxay ku jirtaa in marka waxyaalaha la yska jiro. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi laa yatacallamhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiiska Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maajah ay soo wariyeen wuxuu sheegayaa ku kastoo cilmi barta oo cilmigaasi uu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo, cilmi sharciguu bartay, wuxuu u baranayaana aynay ahayn mooyaane carad adduunyo iyo dheef adduunyo inuu ku gaadho mooye wax kale aan uga jeedin barashada uu cilmiga baranayo, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, urta jannada ma helo maalinta qiyaame. Xadiiska Imaamu Nawawi wuxuu odhanaya waa saxiix, Albaanina wuxuu odhanaya waa saxiix. Wuxuu ihi bal wataxmi alxima, seeraha ayaad ilaalinaysaayo niyada markaa waxa weeye inay qalloocato inay u dhowaato xataa ka ilaalinaysaa. Oo haddii markaa waxa weeye dee inay u dhowaato niyadii inay xumaato aanad ka ilaalin, halis waxay u tahay marka dambe dee inay xumaatoba, ya saasay halis u tahay. Ka raacin yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Ibnu Cuthaymiin wuxuu isweydiinayaa xubu duhuurka iyo nafciga dadku ay ku intifaacayaan cilmiga in la jeclaado, labadaa jacayl maxaa u dhexeeya? Dabeedna wuxuu odhanaya labadu way kala duwan yihiin. Xubu duhuurka ma doonaayo mooyaane isagu inuu muuqduunbuu doonaya, muraadkiisu waa sidaas. Ama dadku ha ku intifaacaan ama yayna ku intifaacin, haddii markuu muuqdo dadku ku intifaacaanna waxa weeye dee dan kama leh. Markuu doonaayo markaa dadku inay ku intifaacaanna intifaaca dadkunbuu doonaya ay ku intifaacaan bes, oo dadkii ku anfaca ayuunbuu uga dan leeyahay, ama ha muuqdo ama yaanu muuqan. Marka midna waxa weeye nafciga u maqsuud ah walow intifaacu dariiqaba ha ugu yimaadeen, isaga maqsuud uma aha. Midna waxa weeye muuqashada u markaa maqsuud ah walow intifaacu dariiqaba ha ku yimaadeen. Walilculamaa'i fi hada aqwaal wa mawaaqifu bayantu tarafan minha fi lmabxasi alawali min kitaabi altacaalum. Sheikhu wuxuu yihi Bakri Abu Zayd raximah ullah, culammada waxaa u sugnaaday odhaahyo wa mawaaqifu iyo mowqifyaa u sugnaaday. Bayantu tarafan minha, wax ka mida dacal ka mida aan caddeeyey, fi lmabxasi alawali, baxsiga hore aan ku caddeeyey gudihiisa, oo min kitaabi tacaalum, kitaabka Tacaalum la yidhahdo ka mid ah. Waa kitaabu kale uu shiikhu alifay, horena waa kugu soo sheego muqadimada ku aragtay. Marka mabxaska hore kitaabkaasi leeyahay ayaan marka aqwaasha wax ka mida ku soo naqliyey buuri. Wa yuzaadu calayha, waxaa lagu kordhinayaa buuri nahyu alculamaa'i can itubuuliyaat, culammadu inay reebeen oo diideen can itubuuliyaati, masaa'isha marka waxaan yani looga jeedo durbaanleyda, masaa'isha looga jeedo, yani durbaanka loo nisbeeyey. Isagaa fasiraya maxaa durbaanka loogu nisbaynaya. Wa hiya almasaa'il alatii yuraadu biha ashuhra, waa masaa'isha caannimada looga jeedo in lagu caanbaxo. Masaa'isha caannimada looga jeedo in lagu caanbaxo ayuu tubuuliyaad ka cabbiray. Waxaana laga soo qaatay asarka soo socda.
Waqad qiila, waxaana la yidhi, zallat alcaalimi madruubun laha tablu. Simbirixada caalimka waxaa loo tumaa durbaan baa loo garaacaa. Yani waxaa loo jeedaa caalim hadduu simbirixdo, yacni way caanbaxaysaa oo waxa weeye markaa sidii wax durbaan loo garaaco kale ayay noqonaysaa, dabeedna waa caanbaxaysaa, meel walba ka dhacaysa. Haddii masale ghariib ah oo zalle ahoo simbiririxa ah caalim sheego, dee waxa weeye masaladaas ghariibka ah ee simbirixada ah caalimkaa waa laga warinaya, mashriqiyo maqrib bay ka dhacaysa. Ma ogtahay wuxuu yidhi saa iyo saasuu yidhi. Ya marka masaa'isha caynkaasoo kale ah waa inuu iska jiraa buuri. Waxaa la ka cabbiri jireen culamada qaarkood alukhluutaat. Aasaarta qaarkood waa ku soo aroortay xadiis markaa daciifa waa ku timi. Nahaa can alukhluutaat. Ukhluutaat waxay tahay waa masaa'isha ad adag ee sida badan la qaldo. Masaa'ishaa waa la reebay alukhluutaat. Culammada simbirixadoodana calaa kulli xaal waa laynooga digay. Waxaa Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi weylun lilatbaaci min zallati alcaalim. Halaag wuxuu u sugnaaday atbaacda iyo dadka daba jooga caalimka raacaya min zallati alcaalim, simbirixada caalimka ayaa halaag xaggeeda uga sugnaaday. Bimacnaa caalimkii markuu simbirixdo waxa weeye khalqi badan baa raacaya oo simbirixadii iska qallidinaya. Markaasay odhanaya sheekh hebel baa yidhi, caalim hebel baa yidhi, caalim baanu ahaa cilmi badan, marka anna waa iska raacaya. Waatay yidhahaan zallatu alcaalimi zallatu alcaalam. Caalimka simbirixadiisu caalam dhan oo simbirixanaya weeye. Yani waxaa loo jeeda yazillu bizallatihi caalamun, khalqi badan baa la simbirixanaya oo iska raacaya. Macnahaasaa laga tilmaamay, macnahaas ayaa laga tilmaamay. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi markuu Ziyaad ibnu Xudayr la hadlayey, ma garanaysaa waxaa islaamka duminaya? Saddex baa duminaya buui. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Zallat alcaalim. Caalim simbirixadii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha islaamnimada duminaya. Cumar baa odhanaya, Cumar ayaa odhanaya. Markaa simbirixada caalimku waxay dhex taallaa laba fitno. Masaladaas waa muhim. Laba fitnoay dhex taallaa. Labadaa fitno waa maxay? Dad waa ku fitnoobayaan oo waa qallidanayaan iyagoo wax kasta oo khilaafsan aan u aaba yeelayn oo le sheekh hebel umaan raacaynaa. Waxay ugu fitnoobayaan inay caalimkii la simbirixdaanoo isagii qallitaan oo iska raacaan. Isagiina macduur buu dee ahaayo, waxaaba laga yaabaa inuu isagu macduur ahaa oo ijtihaad arrinkan uga dhacay ama nusuusta khilaafsan aynay soo gaadhin ama wax la mid ah. Asbaabta culammadu axaadiista qaar u khilaafto waa ka ka hadlaaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Rafcu lmalaam can ila'immati alaclaam. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajran. Marka ma'juur inuu yahaa laga yaabaa, xujadiina aynay ku oogmin. Kii haddaba markaa waxay qallidanaya iska raacayey, axaadiistii iyo nusuustii loo sheegay u caddaatay, ele markaa xadiiskan annaga madhabtayada ma waafaqsana, sheekh hebel baa sidan yidhi, ana sheekh hebel baan raacaya. Man qallada caaliman laqiya allaha saalima. Dee ku badbaadi maayo taqliidkaas, waa taqliid acma. Ya nas kastana wuxuu sheegayaa khilaafsan inaanu raacayn. Marka dad waxay ugu fitnoobayaan iska dabagalka caalimka ay iska dabagelayaan oo wax kastaoo nasoo loo sheegay iyo daliil kastoo loo sheego aynay dheg u jaraq siinayn, iyagoo leh hebelun baan anigu raacaya. Qola saasay ugu fitnowday. Waa ghuluw itibaaci shiikha ay ku talax tageen. Waayo caalimku hadduu markaa ay caddaato inuu khata'ay, waa in khata'iyo aan lagu waafaqin. Ya waayo khata'a shareecadu beri bay ka tahay. Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi? Aquulu fiiha bira'yii fain yakun sawaaban fa min allah wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan wallahu warasuulu bari'aani minhu. Bisanad saxiix bay kaga so arortay Cabdullahi bin Mascuud. Masalatu lmufawada ayaa la weydiiyey, gabadhii aan meher loo yeelin, loo cayimin wax mehera, ee sidaa lagu guuriyey oo isagoo ninku aanu u tegin dabeedna uu ka dhintay. Markaasuu aquulu fiiha bira'yi, ra'yigayga wax kaga odhanaya, fain yakun sawaaban fa min allah wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan wallahu warasuulu bari'aani minhu.
Hadday khata' noqotona ijtihaadkayga ra'yiga waxaa loo jeeda ijtihaadkayga wax kaga odhanaya. Hadday sawaab noqoto xagga Ilaahay buu sawaabkaasi ka ahaaday. Hadday khata' noqotona xagga naftaydiiyo shaytaankay ka ahaatay. Ilahay iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin, beri. Wallahu warasuulu bari'aani minhu. Nooc labaad waxay ugu fitnoobaan caalimkii inay ku tacniyaan zallada, simbirixadii bay caalimkii ku tacninayaan oo ku dhaleecaynayaan ama khata'ii. Markaase ma ogtahay wuxuu sheekh hebel yidhi saa iyo saa iyo saasuu yidhi, markaasay ku dhaleecaynayaan. Dee caalimka ijtihaaday hadduu khata'ana laa yudam, lama dhaleeceeyo, waaba ma'juur. Wa idaa xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Ya lama dhaleeceeyo. Waa sababta xadiiskii sheegayey famaa cannafa waaxida min altaa'ifatayn aw kama qaal. Markuu nebigu yidhi laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii bani Qurayda, labadii qolo qolona nebigu ma dagaalin. Waayo mujtahidka khata'ay laa yucannaf, lama tacniifiyo. Waayo tacniifku waa nooc tacsiir ah, tacsiirna ma mudna, tacsiirna ma mudna. Marka waxa weeye waqad qiila zallat alcaalimi. Marka labada arrinba waa la iska jiraa, wasat baa loo baahan yahay. Wasadkaas waa maxay? Waa bayna ifraad wa tafriid. Caalimka xaqiisii waa inaan laga gaabin, waa in loo cudurdaaraa, waa in qadarkiisa la ilaaliyaa. Inuu khata ama zallo ku dhacaa qadarkiisii mid wax yeelaysa maaha. Ya haddana maaha khata'i mid lagu raacayo lagu qallidanayo, sida sawaabka shareecada ku abaa la raacaya. Ya marka khuluwigii ifraad iyo tafriid midna lala iman maayo. Marka zallat alcaalimi madruubun laha tablu, caalimka simbirixadiisa waxaa loo garaaca durbaan baa loo garaaca buuri. Wa can Sufyaana, mawduuca ikhlaaskaynu xoogaa ku yaro dheeraannay, waana mudan yahay dee in lagu yaro dheeraado. Marka insha Allah halkaasaan iskaga joojinaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.